طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo bandhigaynaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi qeyb ka mida siiradiisii. Siiradiisii nebiga oo dhan ma ahana, waxa weeyaan waa duulimaadkii keliya. Annagoo waxa weeyaan arrintaas ku qabanayna tartan lagu galahayo qofkii waxa weeyaan ku baasa siirada nebiga ama duulimaadkii nebiga in waxa weeyaan uu yahay qof fiican. Sidaas daraaddeed Ilaahay markuu nebiga soo diray salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo Maka nebiga salawaatullahi wasalam laga soo saaray, qolooyinkii nebiga uu ka dhashay salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Quraysh ahaa waxay bilaabeen inay is hortaagaan nebiga iyo diintii awatay, oo markaas waxa weeyaan ay sameeyaan inuu nebigu waxa weeyaan dadki diinta Ilaahay gaarsiin waayo. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu nebiga u idnay inuu meesha la yidhaahdo Maka au ka baxo. Markii ay arrintii gaartay inay nebiga waxa weeyaan ku sameeyaan dhibaato badan, Ilaahay Suuratu Anfaal waa ku leh: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Markay go'aanka ku qaateen inay nebiga dilaan ama xiraan ay ka bixiyaan, nebigu waxa weeyaan Ilahay wuxuu u idmay waxa weeyaan inuu hijroodo. Markuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu hijrooday oo Madiine tegeyna, lagama daba harin ee waxa weeyaan waa Quraysh waa sii daba socotay. Nebiga iyo asxaabtiisa waxay u geysteen dhibaatooyin badan bay u geysteen, oo markaas waxa weeyaan ka mid ah. Ilaahay sidaas daraaddeed wuxuu nebiga u idmay iyo waxa weeyaan saxaabada dulmiga saaran oo waxa weeyaan 10-ka iyo 13 sano lagu hayay inay iska qaadaan. Aayaddii ugu horreysay oo waxa nebiga salawaatullahi wasalaam loogu idmayo waxay ahayd Suuratulxaj. Ilahay kusoo dejiyey: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa ugu horreysay duulimaad nebigu waxa weeye awgalo qaswada la yidhaahdo Qaswatulbeder oo ka dhacday waxa weeyaan Madiina agteeda meel ah. Sidaa daraaddeed Madiina markuu nebigu tegey, wuxuu bilaabay waxa weeyaan inuu waxa weeyaan nebigu salawaatullahi wasalaam nimanka Quraysh ahaa inuu dulmiga ku hayeen aw nebigu salawaatullahi wasalaamu aleyh ka qaaday asxaabtiisa. Marka Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay nebigu salawaatullahi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabtiisa isagoo la jooga oo waxa weeyaan yani u sheegay arrintaas. Waxaa jirta ay soo mari jireen Quraysh Madiine agteeda markay ka yimaadaan Shaam, waxay soo mari jireen halkaas. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: waxaa ka imaan doonta waddanka la yidhaahdo Shaam, waa meesha Suuriya loo yaqaano, Abu Sufyaan ha awr wato. Markaas haddaa u baxdaan oo ka qaadataan maalkii ayna ka qaateen Maka iyo dhibaatadii ayna ku geysteen, sidaas daraaddeed haddaad samaysaan waa ficnaan lahayd, buu yiri nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Asxaabtiisana uguma u dhigin inuu waxa weeye halka aadhayo. Ilaahay nebigana wuxuu ballan qaaday labada arrimood inuu siinayo. Ilaahay Suuratu Tooba, yani Anfaal, oo isaga ku leh: waid yacidukum Allahu ixda طaa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi walow kariha alkaafiruun. Marka asbaabtii maxay ahayd ay ku dhacday qaswadatan? Goormayse dhacday qaswadatan? Su-aasha ugu horreysa aan isweydiin karno waxa weye: goormay dhacday qaswadatan? Waxa weeyaan intaysan aanan gaarin goortay dhacday, waxaa ugu horreeyey, asbaabtii ugu horreeyey ay ku dhacdo, nimanka dhihi Quraysh waxay ka soo saareen nebiga iyo asxaabtiisa, waxay ka soo saareen waxa weeyaan Maka, maalkoodii iyo waxa weeyaan iyo xoolahoodiina waa qaateen. Qaar asxaabta ka midana waxa weeyaan way cadaabeen oo waa dhibi jireen. Waxay kaloo ku samayn jireen oo arrintaas sameeyeen, markay Madiino tageenna dhibaatooyinka kalama ay harine, waxay bilaabeen inay waxa huwan sameeyaan oo nebiga asxaabtiisa waxay dhibaato ay u geystaan.
Arrintaas markay dhacday, nebigu salawaatullahi wasalaamu aleyh, saan hore usoo sheegnay, wuxuu yidhi asxaabtiisa waxa weye haddaa baxdaan oo qaadataan, ka soo qaadataan maalkii ayna ka qaateen Quraysh oo awrtaas oo wada ninka la yidhaha Abu Sufyaan, way fiicnaan lahayd, ayuu nebigu asxaabtiisa ku yidhi. Saas ayuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Asxaabtu wixii nebiga raaci karay baa soo raacay, oo markaas waxa weeyaan waa la soo baxay. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu soo socday, Qurayshna waxa weeyaan way soo socotay. Abu Sufyaanna waxa weeyaan wuxuu dareemay khatarka iyo dhibaatada haysata, markaasuu wuxuu u diray nin la yidhaahdo Damaam ibnu Camar Alghafaari buu wuxuu u diray waxa weeyaan Maka, oo wuxuu yidhi waxaa yeeshaa gaarsiiye arrintaas in yani maalkoodii iyo xoolahoodii inay Maxamed au dhacahayo gaarsiiye. Ninka la yidhaahdo Damaam markuu yimid, dharkiisiibuu wuxuu jeexjeexay, waa qayliyey, wuxuu yidhi waxa weeyaan Maxamed baa awrtiin u baxay. Arrintaas markay Quraysh maqashay, wax allaale waxa weeyaan yani hub haysatay iyo rag ay haysatay way soo baxeen. Waxay yidhaahdeen Maxamed maanta ayaan edbinaynaa, oo waxa weeyaan dhibaatada uu nagu hayo iyo waxa weeyaan dhibaatada uu goynayo maalin kasta, waxa weeyaan carajiifka uu samaynayo oo maalin kasta waxa weeyaan uu goynayo dariiqa waxa weeyaan ay marayso tijaarayada iyo waxa maalka iyaga, maanta ayaan goynaynaa. Arrintaas ayay soo qaateen, hubkooda bay soo qaateen, way soo baxeen. Nin allaal ninkii soo bixi karayna wuu soo baxay, nin allaal ninkii waxa weeyaan aan soo bixi karayna, sida waxa weeyaan Abulahab oo kale, nin buu soo diray, wuxuu soo baxa. Arrintii waxa weeyaan way gaartay. Markay arrintaas gaartay, Quraysh waa soo baxday. Abu Sufyaanna waxa weeyaan markuu ogaaday dhibaatada haysta, dariiq wuu ka leexday, dariiq kaluu maray. Markuu ogaaday waxa weya inuu badbaaday ayuu u diray Quraysh, wuxuu yidhi war Qurayshay, waxa weeyaan maalkiinii iyo waxa weeyaan awrtii anigu waxa weeyaan aan waday waa inii badbaadaye, iska noqda. Markii waxa weeyaan saas ay yeeshay Quraysh, waxa weeyaan way tashadeen, waxay yidhahdeen ma noqonaa mase waxaan tagnaa meesha la yidhaahdo Beder, oo waxa weeyaan Muxamed ayaan waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan dagaal la galnaa oo waxa aan edbinaa. Markaasay waxay yidhaahdeen qaarkood, qaar ka mid a nimanka Quraysh ahaa, awrteenna waynoo badbaaday, xoolaheenna waynoo badbaadeen, dhibaatana waxa weeyaan annagu maanaan soo bixin, arrintaan usoo baxnayna waxa weeyaan saasay u dhacday, aan iska noqonno. Ninka la yidhahda Abujahal wuxuu yidhi arrintaas waxa weya ma samaynayno ilaa aan ka tagno meesha yidhaha Beder oo aan khamrada ku cabno, oo waxa weeyaan aan ogaato Carabtu yani inaan meesheena waxa weeyaan tagnay oo aanan Maxamed ka cabsan. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu calayhi isaguna sidoo kale markuu Beder usoo dhowaaday wuxuu la sheekay, wuxuu la tashaday asxaabtiisa oo wuxuu yidhi waa ujeedaan awrti wayna dhaaftay aan doonaynay, nimankii Quraysh ahaad oo waxa weeyaan xoolo badan, hub badan wadata oo waxa weeyaan dagaalkeena doonaysa ba ayaguna inoo soo socdee, maxaan samaynaa? Asxaabtii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markii arrintaa usoo bandhigay, waxaa jawaabay Abubakar, waxaa jawaabay Cumar, waxaa jawaabay ninkii laha Miqdaad binu Aswad. Kulligood waxay yidhaahdeen yaa Rasuula Allahi, ma kuma dhahayno wali si gaar ahaana ninka la yidhaahdo Miqdaad binu Aswad radi Allahu tacala canhu wuxuu kuma dhahayno kamaa qaalat banu Israa'iil idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Waxaan ku leenahay idhab warabuka faqaatila inaa macakum muqaatiluun. Saas weeyaan, soco buu yidhi yaa Rasuula Allahi, waxaan ka dagaalamaynaa hortaada, gadaashaada, saa doontid, sidaad jeceshahay yaan rasuulka Ilaahay samaynaynaa. Marka arrintaas waxa weye nebigu waxa weye asxaabtiisii waxa weeyaan muhaajiriin ay saas ugu jawaabeen baa haddana wuxuu nebigu waxa weye hadalka u jeediyey nimanka la dhihi jiray Ansaar, oo wuxuu yidhi ininkuna maxaa weeyaan maxaa aragtaan oo samaynaysaan? Ninka la yidhaha Sacad binu Mucaad iyo aad buu isaguna nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ugu jawaabay, oo wuxuu yidhi yaa Rasuula Allahi, waxaan u malaynayaa hadalkan aad yani sheegaysid ama taladaa naga doonaysid si gaar ahaana waxa uu doonaysaa waxa weeya nimanka la yidhaahdo Ansaar, laakiin Ansaar anaa kaaga jawaabhaya. Waxaan yaa Rasuula Allahi, waxaad doontid samee, haddaad noo soo bandhigtid inaan badda kula dabaalano, waxa weyan waa kula dabaalanaa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi jawaabtii Sacad bin Mucaadna aad buu ugu farxay. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh asxaabtiisa uu bishaaray, wuxuu yidhi siiruu wa abshiruu bilkhayr, socda waxa weeyaan khayrna ku bishaaraysta. Meeshaas markii la tegey, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa kaloo soo baxday mawaaqif cajiiba. Nebigu Beder meel agteedahu degay, ceelkii Beder la dhihi jiray agteeda ayuu degay. Asxaabtii qaar ka mida ama saxaabi ka mida ayaa tala soo jeeday, wuxuu yaa Rasuul Allah, arrintan waxa weeyaan ma arrin waxa weeyaan dagaal xeeladiis miya mase Ilaahay baa meeshan ku dejiyey? Markaasuu wuxuu yidhi waxa weeyaan ra'yi anugu arkayna ma ahan xeelo dagaal weeyaan, Qur-aan kusoo degayna ma jirto.
Marka waxa weya nebigu wuxuu ya rasuulallaahi, meesha meel la dega ma ahan, annagu waxa weeyaan aan biyaha tagno, halkaas waxa weeyaan aan ka cabno, ayaguna waxa weeyaan arrintaas aysan biyo helin, annaguna halkaas aan biyo helno. Halkaas buu waxa weeyaan talada ugu soo jeediyey. Nebiguna taladiisa wuu yeelay salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabigii soo jeediyey. Hameenkaas a ujeedaan ama labadii ciidan way isku soo dhowaadeen, waa la is ogaaday in halkaa fadhido. Su-aasha labaad waxa weeyaan, imisay ahaayeen muslimiintu, gaaladuna imisay ahaayeen? Muslimiintu waxay ahaayeen 300 iyo waxa weeyaan 13 baa la yidhaahdaa. Waxay gaaladuna waxay ahaayeen 950 bay yidhaahdaan. Waa ujeedaa labada ciidan iskuma waxa weeyaan barbar dhigi karaan. Muslimiintu waxay wateen wax yacni hub ah ama waxa weeyaan farda ah. Muslimiintu waxay wateen 200 oo waxay wateen laba faras bes bay wateen iyo toddoba nin, 700 oo waxay ahaayeen riti bay wateen. Laba faras iyo waxa 700 oo waxa weeyaan riti ayay wateen. Gaaladuna waxay wateen, haddii Ilahay kuu roon yahay, 100 waxa weeyaan faras iyo waxay wateen nimanka la yidhaha Abujahal iyo raggiisu iyo 700 oo waxa weyan riti ayay fuushanaayeen. Waa ujeedaa dadku waxa weeyaan inay isku waxa weeyaan dhammaystirmayn, isku dheelitirnayn. Waa ujeedaa muslimiintu waa 300, nimankaana waxa weeyaan 900. Waxa weeyaan waa ciidan weyn iyo ciidan yar, laakiin Ilaahay meesha waxbuu ka wataa oo wuxuu doonahayaa in waxa weeyaan au xaqa xaqiijiyo, baatilkana u baabi'iyo. Wayaqtaca daabira alkaafiriin. Oo Ilahay wuxuu doonaya inuu gooyo nimanka waxa weeyaan gaalada ah dabadooda, inuu dabargooyo buu Ilaahay doonahayaa. Ilaahay xaqana waxa dadka tusiyo. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu meeshaa tegey, waxa weeyaan Abubakar wuxuu usoo ikhtiraaxay inuu sameeyo meel ciidanka waxa weeyaan uu ka hogaamiyo, oo waxa weeyaan waxaa loo dhisay yani cariish baa loo dhisay ama guri ayaa loo dhisay halkaa ciidamada uu ka hogaaminahayo oo amarka ka siinahayo. Nebiguna waxa weeyaan wuxuu sameeyey, waxa weeyaan wuxuu dejiyey khidadii dagaalka ayuu dejiyey. Wuxuu yidhi in waxa weeyaan duulimaadka markaa ay yimaadaan ha ku qaadanina, ayaguna waxa weeyaan marka inuu kusoo qaadaan waxaa ku tuurtaan waxa weeyaan bahasha la yidhaahdo fallaaraha ku tuura buyuu nebiga asxaabtiisaas ula hadlay. Waxaa la yaabka lahaa isagoo nebigu waxa asxaabtiisa safaya baa axad saxaaba buu nebigu waxa weeyaan qadxigiisi waxa weeyaan qof ka mid a saxaabada buu nebigu waxa weeyaan saas ugu taabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, wajactanii. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu aleyh iska maradiisu faydiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa yeeshaa iga waxa weeyaan gooso, waxa weeyaan maanta dagaalkii baan gelaya. Nebiga ayuu waxa weeyaan calooshiis isku duubay, wuu dhunkaday. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, adiga waxa weeyaan ma doonayn qasaas inaan kaa qaato, laakiin waxaan doonahayay inay noqoto wixii igu dambeeyey jirkaaga jirkayga oo istaabtay baan doonahayay buu yidhi. Marka waxa weeyaan asxaabadii markuu waxa weye nebigu saas sameeyey hameenkii intaan dagaalku bilaabin maalintii Beder, oo waxa weeye aan sheegi doono inay dhacday 17-kii bishii Ramadaan sanadkii labaad ay dhacday, bisha la yidhaahdo Ramadaan, 17-kii bishii Ramadaan sanadkii labaad ayaa dagaalkani dhacay. Goormuu dhacay dagaalkii Beder? Wuxuu dhacay 17-kii bishii Ramadaan, bishii sagaalaad, sanadkii waxa weeyaan labaad oo islaamka ayuu dhacay. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu waxa weeyaan asxaabtii saas ula hadlay, wuxuu sameeyey laba arrimood buu sameeyey. Ciidamadiis wuu diyaariyey. Hameenkii markuu waxa weeyaan tegeyna, hameenkii oo dhan nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu tukanahayey, asxaabtuna waa hurdeen. Waxay leeyihiin hameenkaa nebigu ma seexan ya Abubakar. Markaasuu waxa Ilaahay baryay, wuxuu leeyay, allahuma in tukla hadihi fi'a lan tucbad fi lard bacd. Ilah haddaa halaagtid dadkan yarka oo aan wato maanta, hadday waxa weeyaan laga xoog bato oo wax weeyaan la baabi'iyo, Ilaahu wax dhulka laguma caabudahayo. Ilaahu waxa ii ballan qaaday, Ilaahu isii waxa ii ballan qaaday oo nasriga ahayd oo gaalada waxa inaa waxa weeyaan iiga gargaaraysid, Ilaahu isii ayuu nebigu dhahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u ballan qaaday nebigiisa, ugama baxayo. Waxa weeyaan Ilaahay wuu siiyey oo waxa weeyaan Qur'aanka uu Ilaahay suuratu Anfaal oo dhan ay runtaas waxa weeyaan kusoo dejiyey. Marka dagaalkii markii au bilowday, see ku bilowday? Waxaa jirtay oo macruuf ahayd oo la yaqaanay wakhtigaas dagaalku markuu intuusa bilaaban, waxaa ka soo baxaya qolo kasta ninka waxa weeyaan ugu dagaalyahansan baa soo baxaya. Markaasay labada nin isdagaalhayaan. Markii ninka waxa weeyaan Xoog badan uu ninka xoogga yar dilo, dagaal markaasoo kabacdi ay bilaabahayaan. Waxay bilaabeen gaaladii waxa weeyaan, waxay yidhahdeen noo soo saara niman waxa weeyaan inuu ku fiican oo aan la dagaalano. Markaasaa waxay soo saareen saddex nin bay soo saareen gaalada, oo waxay yidhaahdeen noo soo saara saan waxa weyan ula dagaalamno. Markaasaa waxaa usoo baxday saddex nin oo waxa weeyaan ansaara. Markaase waxay yidhahdeen ma doonayna waxaa noo soo saartaan saddex nin oo waxa weeyaan ka mid ah nimankii waxa weeyaan Quraysh ahayd oo isnaqaanay oo annagu waxa weeyaan aan garanaynay oo ilma adeeradaya ahayd, noo soo saara ayay yidhaahdeen. Waxaa soo baxay ninka yidhaahdo Rabiica, Cutb binu Rabiica, iyo walaalkiis Shayba ninka la yidhahdo binu Rabiica, iyo waladkiis wiilkii au dhalay oo la yidhaahdo Waliid ibnu waxa weeyaan Rabiica. Markaasaa waxaa usoo baxday saddex nin oo ansaara. Markaasay waxay yidhahdeen ma doonayno, noo soo saar. Markaasa waxaa usoo baxay Xamza binu Cabdimutalib, Cali bin Abi Taalib iyo Cubayda binu Xaarith baa usoo baxay, oo markaas waxa weyan iyaguna waxa weeyaan ka mid ahaa muhaajiriinta. Waxaa bilaabatay arrintii waxa weeyaan dhoola tusta ahayd oo dagaalkii waxa weeyaan laysa dagaalamahayey, oo saxaabadii saddexdii saxaabo, saddexdii waxa weeyaan gaalada ahayd baa bilaabatay. Ninka la yidhaahdo Xamza wuxuu waxa weeyaan ku aadamay ninka la yidhaahdo Shayba, waana dilay. Ninka la yidhahdo Cutba, Calina wuxuu ku aadamay radia Allahu tacaala canhum jamiican ninka la dhihi jiray magaciisa la yidhahdo Waliid ayuu ku aadamay, Calina waa dilay. Ninka la yidhaahdo Cubaydana wuxuu ku aadamay ninka la yidhahdo Cutba. Waxay isdhaafsadeen laba seefadood bay isdhaafsadeen. Markaasaa waxaa kamilay Xamze iyo Cali ba la kamileen, markaasa la dileen. Marka dagaalkii waxa weeyaan ay arkay muslimiintii inay gacan sarreeyaan, gaaladii markaas soo boodeen. Markaasuu wuxuu nebigu ku yiri asxaabtiisa dagaalkii waxa weyan hadda hadduu bilowday ku bilaaba, waxaa ku tuurtaan bahalaha la fallaarada ku tuura buu yidhi. Markaasay fallaartii ku bilaabeen. Kabacdina waxa weeyaan seefta qaata, saas waxa weeyaan sameeye. Ilaahay waxa weeyaan markii nebiga waxa weeyaan ducadii dheereyd uu sameeyey oo dagaalkii bilowday, Ilaahay waxa weeyaan wuxuu soo dejiyey roob iyo malaa'ig. Ilahay labadaas ayuu nebigu ku ayiday. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adila faataquu llaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafi min almalaa'ikati munziliin wma jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubikum. Ilahay saas ayuu ku leeyahay Qur'aanka. Wma jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubikum wannasru ila min cindi illahi alcaziizi alxakiim. Suuratu Aal Cimraan iyo suuratu Albaqara iyo Anfaal labada Ilaahay ku leeyahay. Aal Cimraan wuxuu ku leeyahay liyaqطca طarafa min aladiina kafaruu oo yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Fi suurati waxaan ku gaari doonaa fi qaswati Uxud. Labadaasba waxa Ilaahay Qur-aanku ku sheegay. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adila. Adila waxaa loola jeedaa muslimiintu waxa weeyaan ma ay kusoo talagelin inay waxa weeyaan hub soo qaataan, ma ay kusoo talagelin waxa weeyaan inay rag badan kusoo baxaan. Marka waxa weeyaan xooggiina waxa yani aad u liitay weeyaan, yani isticdaadkiina iyo waxa weeyaan diyaargarowdiina ee aad kusoo diyaargaroobeyseen baa aad u liitay, oo waxa weyan wuxuu uga xoog yaraa say usoo diyaargaroobeen gaalada. Ilahay marka wuxuu kaloo sameeyey si dagaalkii waxa weeyaan u dhamaystirmo, wuxuu ka dhigay muslimiintii wax yar buu ka dhigay. Muslimiinta indhahooda wuxuu ka dhigay gaalada wax yar buu ka dhigay, gaalaha indhahoodana wuxuu ka dhigay muslimiinta wax yar. Say arrintaa u dhimaato, arrintaas say dhamaystiranto, Ilahay wuxuu doonahayo ayaa Ilahay saas yeelay. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila walow araakahum kahiira lafashiltum walatanaasactum walaakina Allaha sallam inahu caliim bidaati suduur. Waid yuriitum id iltaqaytum fii acyunikum wayuqalilukum fii acyunihim. Yani Ilahay wuxuu inuu ku yaraynaya indhihiina, wuxuu ka dhigay, wuxuu idinku tusiyey wax yar inay yihiin. War waxaan waa wax yar, waa baabi'inaynaa. Waxaan waa wax yar, waa baabi'inaynaa. Waid yuriikum id iltaqaytum fii acyunikum wayuqalilukum fi liyaqdi lahu amran kana mafcuula liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wain Allaha lasamiicun caliim. Ilahay saas ku leeyahy wayuqalilukum fii acyunihim, wuxuu idinku yaraynaya ilmahooda indhahooda waxay idin ku arkayaan inaa wax yar yihiin. Ilaahay waxa weeyaan markaas waxa weeyaan indhihii markuu yareeyey oo dagaalkii bilowday, Ilahay wuxuu soo dejiyey waxa weeyaan malaa'ig buu soo dejiyey. Ilahay wuxuu soo dejiyey Malik Jibriil oo malaa'igtii waxa weeyaan arrintaas waa samaynaysa oo malaa'igtii wada oo waxa weeyaan Wata faraskiisii. Markaasaa dagaalkii bilowday, markaasaa malaa'igtu ka qayb gashay. Nebigu wuxuu Jibriil ku yidhi: "Maada tacuduun asxaabu albadar fiikum? Maxaa ku tirisaan asxaabu albadar?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku tirinaa afdal malaa'ika." Nebiguna wuxuu yidhi: "Waxaan anagu ku tirinaa ahlulbadar inay yihiin ayaguna waxa weeyaan saxaabadiisa ahlul waxa weeyaan afdal waxa weeyaan saxaaba, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan u dambi dhaafay Beder, oo wuxuu yidhi Ilaahay waxa weeyaan waxaa doontaan sameeya, Ilaahay qulubtiina waxa ku jira ayuu ogaaday. Waa ujeedaa marka walaalayaal, dagaalki waa bilowday, asxaabtiiba gacan sarraysay. Waxay bilaabeen marka waxa weeyaan in waxa weeyaan gaaladii ay jabtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii waxa weeyaan gacantii sarraysay uu sameeyey. Ilahay qur-aankiisu markaasuu nagu wuxuu aqrinayey: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur." Waxaa weeyaan waxaa jabi doona oo laga gacan sarrayn doonaa nimankan soo aruursaday, oo markaas waxa weeyaan waxayna jeedin doodaan, dib bay u jeensan doodaan. Markaas waxa weeyaan asxaabtii waxa weeyaan markaasay bilaabeen. Waxaa la yaabka lahaa, wuxuu warinayaa Bukhaariyo Muslim, Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu tacaala canhu buu wuxuu yihi: "Anigoo waxaan ku jira dagaalkii waxaan socdo baa waxa ay yimid laba wiil dhalinyaro ah. Markaas waxay yidhahdeen: 'Yaa cami, idna tus ninka la yidhaha Abujahal, waxaa naloo sheegay nebiga Ilahay inuu dhibi jiray.' Waan la yaabay," buu yidhi. "Dagaalkii oo socdo waxaan arkay Abujahal baan arkay. Markaasa waxaan ku yidhi: 'Wakaas,' baan ku yidhi, 'ninkaa doonayseen.' Markaasa mid kasta waxay isku sii daayey. Markaasay waxa weeyaan seeftoodii wax garaaceen. Markaasay nebiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen: 'Yaa Rasuula Allahi, waa dilnay Abujahal, Abujahal waa dilnay,' bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu nimankii gaalada ahaa maalintaas Beder waxa weeyaan muslimiinta ay yacni ugu gargaaray, oo Ilahay qur-aankiisa waatuu ku leeyahay: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacalakum tashkuruun." Marka arrintii markay halkaa marayso, Ilaahay muslimiintiina ugu gargaaray. Waxay bilaabeen muslimiintu waxa weeyaan inay gaaladii maalintaas waxa weeyaan ka dileen. 70 nin bay laga dilay nimanka la dhihi jiray Quraysh, waxaana laga qafaashay 70 waxa weeyaan nin. Waxaa ka mid ahaa nimankii waxa weeyaan cajiibka lahaa waa arrintii Umaya binu Khalaf baa ka mid ahaa nimankii waxa weeyaan la qafaashay. Waxaana arkay saxaabiga la dhihi jiray ou cadaabi jiray ninka la yidhaahdo Bilaal bin Rabaax. Markaasu wuxuu ku yidhi: "In najawta, hadda maanta waxa weyan badbaadid, ya laa najawtu. In najawt, hadda maanta waxa weyan badbaadid, laa najawtu, ma badbaado." Markaasuu waxa weeyaan Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu bilaabay inuu waxa weeyaan dusha isaga tuuro. Markaasaa seeftii waxa weeyaan saxaabadu waxa weeyaan hoos kala galeen, wuxuuna doonahayeen inuu badbaadiyo. Waxaa weye waa cadaabi jiray, waa dhibi jiray, qoraxdu usoo saari jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Ku kufri Maxamed." Markaasuu Bilaal iyo waxaa dilay iyo saxaabadii la socotay. Markaasuu wuxuu yidhahdeen kufrigooda. Waxaa kaloo la dilay Fircawn haada lumma baa lagu dilay Abujahal, isagana waxaa qismadaas ayaa lagu dilay. Marka muslimiintii qaswadaas dhibaatada yani dhibaato badan ma gaarin muslimiinta. Waxa weeyaan waxaa laga dilay qaswadaas 14 nin baa waxa weeyaan uga dhimatay, oo qaswadaas waxa weeyaan dhibaato badan muslimiinta ma gaarin, oo Ilaahay nebigiisu waxa u gadgaaray. Markaasuu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siiyey fadli badan buu siiyey, khayr badan buu siiyey. Asxaabta waxa weeyaan aad bay u gacan sarreeyeen. Mowqifkii Abu Bilaal waa soo sheegnay. Mowqifkii waxa weeyaan Cabdullahi bin Mascuud baa kuu soo haray. Abujahal markii waxa weeyaan labada saxaabi oo Mucaad iyo wiilkii kaloo la socday, isagana Mucaad dhihi jiray, ay dileen buu nebigu wuxuu yidhi: "Yaa soo fiirinaya, iisoo ogaanahaya wuxuu falay ninka la yihahda Abujahal?" Cabdullahi bin Mascuud buu u diray. Markaasuu wuxuu helay isagoo waxa weeyaan wax yar nafsadii ku jirta. Markaasuu waxa weeyaan halkaas sadriga ayuu ka fuulay, laabtuu ka fuulay, oo markaas waxa weeyaan qoorta ka goyay. Wuxuu yihi: "Caduw wallahi Abujahal, cadowga Ilaahay waxa weeyaan, yaa Rasuulallah, madaxiisa waa kana." Markaasuu loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fircawn haadihi lumma weeyaan," buu yidhi. Waxa weye nebigu waxa weeyaan Abujahal wuxuu ahaa fircawn haadihi lumma. Ilahay marka waxa weye markay maalkii la qaatay, muslimiinta ay qaateen oo soo ururiyeen, muslimiintii khilaaf baa ka dhacay, oo waxay yidhahdeen: "Annagaa waxa weeyaan Cadowgu jebinay qaarkood bay yidhahdeen, qaarkood waxay cadowdii cararay annaga cayrsanay, qaarkood waxay annaga maalkii waxaan soo aruurnay. Markaasuu Ilahay wuxuu kusoo dejiyey fi suurati Anfaal. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay suuratu Anfaal kullahaa waxay kusoo degtay qaswatu waxa weeyaan Badar. Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuuli fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu llaha warasuulah. Ilahay marka waxa weeye marka maalka uu ka sheekeynaya, waclamuu anamaa qanimtum min shayin faana lilahi walirasuulihi walirasuuli walidi lqurba in kuntum aamantum billahi wama anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan wallahu calaa kuli shayin qadiir id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati quswa walrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi walakin liyaqdiya amran kana mafcuula waila Allahi turjacu lumuur. Waclamuu anama qanimtum min shayin, wax kastoo waxa weye maalo aa qanimaysay, faana lilahi khumusahu walirasuuli di lqurba walyataama walmasaakiin in kuntum aamantum billah, haddaa rumayseen Ilahay rasuulkiisa, wamaa anzalnaa calaa cabdina, iyo addoonkaya waxaan kusoo dejinay yowma alfurqaan. Waxaa kaloo lagu magacaabaa qaswadatan qaswatu furqaan baa lagu magacaabaa yowma alfurqaan, maalinta Ilaahay kala bixiyey xaqii iyo baatilkii. Yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswaa walrakbu asfala minkum. Yani rakbina waxa looga jeeda awrtiina waxa weeyaan meel idinka hooseysa ay joogaana ayna helin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu waxa weeyaan muslimiinta ugu ballan qaaday inay waxa weeyaan sameeyaan. Waxaa lagu magacaabaa, saan soo sheegnay, qaswat albeder alkubraa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa yowma alfurqaan, maalintii waxa weya Ilahay uu kala bixiyey waxa weeyaan labada waxa weeyaan xaq iyo baatil, oo waxa weeyaan xaqina wuu caddaaday, liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Qofkii waxa weye noolaanaya wuxuu ku noolaanaya waddo cad, xujo cad buu ku noolaanaya. Qofkii dhimanaya wuxuu ku halaagsamahaya, isaguna wuxuu ku halaagsamahaya xujo cad buu halaagsamaya. Nimankan waxay ka u dagaalamayeen shaytaan iyo awaantiis bay u dagaalamayeen. Asxaabtii iyo nebigiisuna waxay u dagaalamayeen litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa inay noqoto, iyo dulmigii waxa weeyaan hore aan soo sheegnay muslimiinta lagu sameeyey oo Ilaahay doonaya inuu ka qaado, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay muslimiintii waxa weeyaan dulmigii laga qaaday iyo dulligii laga qaaday maalintaas ugu horreysay. Waxa weeyaan waa la qafaashay asxaab waxay qafaasheen, ayaguna waxay kala qafaasheen saxaabadu 70na waa dileen, 70na waxa waa qafaasheen. Yacni markii waxa weeyaan qafaalkii uu dhacay, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi asxaabtiisi waxa ula tashaday, wuxuu yidhi: "Dadkan waxa weeyaan maxaan ku samaynaa?" Cumar ra'yigiisu wuxuu ahaa in la dilo, Abubakarna wuxuu ahaa ra'yigiisu waxa weeyaan in wax laga qaato. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu qaatay ra'yiga Abubakar. Markaasuu Ilahay Qur-aan kusoo jiyey: ma kana lilnabi waladiina aamanuu waladiina macahu an yakuuna lahu usra xataa yuthqina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu samiicu calim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum fiihi cadaabun fakuluu mima qanimtum xalaalan tayiba wattaquu llaha in Allaha gafuuru raxiim. Ra'yigii waxa weeyaan Cumar baa moodaa Qur-aanku ayiday. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: fakuluu mima qanimtum xalaalan tayiba wattaquu llah in Allaha gafuuru raxiim. Yani nebigii dadka raacay uma habboona in an yakuuna lahu usra, inay waxa weyan ay leeyihiin dad waxa qafaasha ay soo qafaasheen kabacdi baa adduunya dunya, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ma kaana lin waladiina aamanuu an yakunuu xataa yuthqina fi turiiduuna carada addunya, ma waxaad doonaysaan adduunyada waxaa dhaldhalaalkeeda, wallahu yuriidu alaakhira. Ilahayna waxa weeyaan wuxuu doonayaa aakhiru doonayaa. Marka wax Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u xalaaleeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh asxaabtiisa: lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum fiihi cadaabun cadiim. Waxaa inaan qabsan lahaa cadaab weyn, laakiin kuluu yiri Ilahay, cunuu yiri. Marka waa ujeedaan waxay ku dhammaatay qaswadan qiimaha badan leh Beder. Muslimiintii waxaa ka shahiiday 14, gaaladiina waxaa weya laga dilay 70, 70na waa laga qafaashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nataa'ijkaas iyo waxa weya arrimahaas khayrka badan leh ayaa mu'miniintu waxa weeyaan ka gaareen oo waxa inay siiyeen. Intaana xirin xalqadu intaysa dhammaan, waxaa ila socotaa su-aal baan ku weydiinaya, ila soco. Waxaan horey usoo sheegnay muslimiintu intay ahaayeen, waxaan kaloo horey usoo sheegnay gaaladu intay ahaayeen. Su-aashu waxa weeyaan xalaqada: imisay ahaayeen mu'miniinta iyo nebiga la socday iyo saxaabadu, imisay ahaayeen?
Muslimiintii ka qayb galay qaswatulbeder imisay ahaayeen? Cadadkooda imisuu ahaa? Gaaladuna imisay ahaayeen? Cadadkooda imisay ahaayeen? Imisay ahaayeen cadadka muslimiintu qaswatulbeder? Imisay ahaayeen cadadka gaaladu qaswatulbeder? Waa su-aasha lagaaga baahan yahay inaad ka jawaabtid. Waxaa igala socotaa qaswada ku xigta, igala soco oo aan ku dhamaystiri doono. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Imisay ahaayeen cadad muslimiinta cadadkoodu qaswatulbeder? Imisayna ahaayeen cadad gaalada qaswatulbeder? Walaalayaal, imisay ahaayeen cadad muslimiinta cadadkoodu qaswatulbeder? Imisayna ahaayeen cadad gaalada qaswatulbeder? Walaalayaal, imisay ahaayeen cadad muslimiinta cadadkoodu qaswatulbeder? Imisayna ahaayeen cadad gaalada qaswatulbeder? Walaalayaal.
طلع